Mar kale iyo chapter cusub ama unit cusub baynu hadda galnay. Unitkan cusub waxa uu noqon doonaa qaabka videogaaga hore loogu mariyo loona helo subscribe viewers badan si videogaagu hore ugu maro ay dad badan u daawadaan. Haddaba sideebaad ku helaysaa viewers? Maanta adduunyada halka ugu badan ee traffic source-ka loo yaqaano ee dadka ugu badan ku jiraan ee isticmaalaan ee laga helo ama traffic laga soo drive gareeya waxa weeyaan maanta waa social media. Haddaba social mediahii waa YouTube iyo way kala badan yihiin: YouTube, Google Plus, WhatsApp, way badan yihiin aduu. Marka YouTube-kii isagu inagan isticmaalayno kaynu traffic u keenno weeyaan, laakiin qaar kalaa jira. Marka ka ugu sareeya ee dadka ugu badan adduunyada isticmaalaan waxa weeyaan waa Facebook. Marka Facebook saynu la macaamilaynaa haddaba? Facebook waxaynu la macaamilaynaa si videoyadeena aynu ugu share gareyno oo aynu dhex dhigano videoyadeena si ay dadku u arkaan, kadibna YouTube channelkeeni uu hore ugu maro. Marka qofkii hadduu leeyahay page ama page profile page hadduu leeyahay ama profile ama Facebookiisa caadiga profilekiisa hadduu dad badan ay ugu jiraan iyo haddii kaleba, qaab nooceeya ayuu ugu share garaynaya uu soo dhigaya? Haddaba YouTube-ka san casharadeenii horeba ama introductionkii course-kan aynu ku sheegnay, YouTube-ka iyo Facebooka tartan baa ka dhexeeya. Marka tartankaasi waxa weeyaan YouTube-ku ma rabo, Facebook ma rabo in dadka ama traffic-giisa la kaxaysto oo YouTube tagaan, maadaama YouTube tahay shirkad aad u weyn oo la tartamaysa. Marka ma ogola. Marka videogii YouTube-ka laga soo share gareeyey ma noqonayo dee video weyn. Imika tusaale ahaan heestaa videogeedan soo koobiyeyna. Marka sizekii ama thumbnailkii Facebooka yaraanaya, YouTube-ka yaraanaya. Marka videogiiba hadduu yaraaday dadkii ma arkayaan. Marka dadkii si ay u arkaan waxaa la rabaa in thumbnailkii horta ugu badna ugu horeynba la weyneeyo. Haddaba thumbnailkii si inu weyneyn doonaaba ayaa inoo iman doonta hadhow. Marka thumbnailkii waxaa yar buu noqonayaa, looma baahna dee thumbnailkii inuu noocaa noqdo. Marka casharadeyna waxaynu ku qaadan doonaa dambe sidaynu u weyneyn lahayn thumbnailkan ama sawirka ama qoraalka iyo sawir weyn uga dhigi lahayn, maadaamuu imika wax yar yahay dee aanu halka haddaynu ku share garayno waad arki doontaanba ama haddaan idin tusi waad aragtaan. Markaynu imika hadda share garaynay waad aragtaan intuu leegyahay, wuu yar yahay. Moobilada marka laga eegana ama laga soo galo mobil lagaga jirana waabuu kaba sii yaryahay dabcan. Marka haddaba si uu u weynaado thumbnailkeenan iyo sawirka videoga macabela gaab hareeraha ka galay male marka caadiga uu yahay aynu ballaadhino. Markaas uu inoogu weynaado sawirkeenii waxaynu u baahanaa inaynu soo convert gareyno linkigeenan. Marka casharada dambe aynu ku dari doonaa kuwana. Markaas si aynu hore ugu sii soconno, walaalayaal, aynu hore ugu sii soconno habkaynu u kordhin lahayn videogeena si ay dad badan u arkaan ama u daawadaan. Halkaynu geenna? Dabcan waxaa loo baahan yahay in aad geyso linkigaaga ama videogaaga. Linkiga waxaan ka wadaa waa kan, waa inaad soo dhigtaa meel population badan ku jiraan. Tusaale ahaan groups baa jira Soomaalida oo kale haddan tusaale ahaan ka soo qaato adduunka gruubo badan. Waxaagu hadduu English yahay Soomaali dee waad soo dhex dhigi kartaa, laakiin Soomaalidu aad uma daawanayso. Marka waxyaalaha aad soo dhigaysa hadduu English yahay, waxaan idin tusi doonaa gruubo badan oo aan linkiskooda ku soo daabici doono casharkan ama sectionkan unitkan aan soo dhigi doono. Marka waydun gruubada aadka u sareeya dadka badan ay join gareeyeen ama ay ku jiraan memberska badan haysta ee adduunka daafaha dunida ka jira, kuwooda ugu fiican ee dadka badanna ku jiraan ee aan postiga markaad soo dhigtidna aan dee approveka kaaga baahnayn ee markaba automatically aad u dhigaysid sidii aad leedahay oo kale, kuwaasaan ayaan idinku soo suggest gareyn doonaa, idin tusi doonaa sida ugu fiican aad u fahmaysaan. Marka haddaba si aynu Soomaalida oo kale imika haddaynu groupka waxa loo yaqaano qaar badan baan garanayn. Imika qolka qoto qoto kale waa kaa qolka qoto qoto Soomaali baa leh. Marka dad badan baa ku jira, populationka ku jira way horta qoto qotooyin badan baa jira, gruubo badan oo qoto qoto la yidhaha jira. Marka groupkan inta ku jirta waynu arki doonaa, dhinacan inoo soo dhigaya. Groupka waxaa ku jira 31,000. Marka qoto qotadii saxda ahayd kani maaha, 31,550 qof baa ku jira. Marka 31,000 markay noogu jiraan populationkaasa arkaya waxeeni. Marka haddaba maaha sidii Facebook markaad soo dhigtid sawir sidii oo kale looma arkayo.
Haddaba si aynu ogaano inta qof ee aragtay iyo habkay ku aragtay, waxaynu u baahanay Facebook page inaynu marka hore samaysano. Waanaan idiin raacin doonaa qaabka Facebook pageka loo samaysanayo. Facebook pageka wuxuu kaga fiicanya profileka, wuxuu ku tusayaa waxaad ku xiiqaysid iyo waxaanaad ku xiiqi karayn. Marka Facebook pageka markaynu samaysano, wuxuyna tusi doonaa boost waxa loo yaqaanaad arkaysaa inta qof ee uu gaadhay waxaagii baad arkaysaa markaad Facebook pageka kasoo gashid. Marka linkigeena Facebook pagekeena soo dhigayna, haddana waynu soo share gareyna, haddana groupadan oo kalena saa ugu share gareyna. Haddaba qaabka loo share gareyn kara casharada dambe aynu ku dhigana. Marka group manaan idin tusiyay, groupka waxaa loo yaqaanaa waa kan. Marka groupkaad wax dhigayso waa inaad halkan mar walba iska eegtaa, halkaa waa inaad iska eegtaa inta qof ku jirta ama memberka ka ah. Marka hadday badan tahay, qaar baa 600,000 oo qof ku jira, qaar baa malaayiin ku jiraan, 1 million baa halkaa qaar ku jira, dhowr iyo soddonka ka jiraan. Marka waa inaad mar walba eegataa inta qofka ku jira groupkan aad wax soo dhiganayso. Waa inaad groupadaa ku share garaysaa videogaada markaad soo dhigtid YouTube-ka. Marka casharada dambe aynu ku qaadan doonaa, laakiinse kan waxaan inoogu soo dhigay waa introduction ahaan. Marka waxyaalaha kale idinka digayna waxaa kamid ah inaydun iska ilaalisaan markaad videoga soo share garaynaysaan inaydun unlimit, limit bay waxa weliba horta leeyihin. Waa inaad maanta oo dhan ku share garayn share garayn oo wadinun. Waa inaad tiro cayiman oo groupaa ku share garaysaa maalintiiba, maalintii ilaa 10 group oo kale inaad ku share garayso, laakiin 24kii saac. Maalin kuma xisaabtamo, maalin iyo habeen ma kala yaqaan Facebook. Waa inaad 24 saac, 24 hours buu isticmaalaa isagu. 24 hourskiiba waa inaad ilaa 10 Facebook, ilaa 15, ugu badnaan 15 waa inaad ku share garaysaa. Laakiin haddii aad ka badisid, waxaa dhici karta inuu ku idhaaho "You are spreading spam" buu ku oranayaa. Markaa wuu kaa xidhayaa Facebooka, kumana share garayn karaysid groupada, commentina ma bixin karaysid, meelna comment kama bixin karaysid, groupadana waxba kuma share garayn karaysid. Markaa si aanu saa kaaga xidhin, shareta lagaaga joojin, waa in aad iska ilaalisaayood ka taxadirtaa unlimit, wax inaad wixii limit u yeeshay weeyaan maalintiiba. Marka hababka sida siyaabo badan baan idin bari doonaa oo aad videogiina hore ugu mari kartaan ood ugu share garayn kartaan casharadeena dambe. Marka casharada dambe aad ula socdee sectionka ku jira oo aad u daawada. Casharadeena dambe aynu u gudageli doonaa insha Allah.